بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: Suurat lburuuj. Suuraddan aynu haddeer bilownayna waa suuraddii 85aad. Magaceeda suuratulburuuj baa la yidhaah, wasamaa'i daati lburuuj bay ku magacaaban tahay. Suuraddanna waa maki oo suuradihii maka kusoo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu waa 22 aayadood. Siday suuraddan u hadashay waa suura makiya. Kolka waxay bandhigaysaa caqiidada islaamka ah, laakiin udubdhaxaadkay ku wareeganaysa aada uga hadlaysaa waxa wey qiso la yaqaan oo asxaabul ukhduud uu qur-aanku ku magacaabay. Qisadaa waynu ka sheekayn doonaa marka la gaaro. Qisadu kolkaa marka guud ahaan laga fiiriyo waxa weeye tadxiya, naf iyo maal labadaba inayan wax ku aalin kolka iimaanka loo yimaado. Oo dagaalka qisada ka dhacay waxay ahayd dad ilaah rumeeyey oo dab inta la shiday la yidhi ama iimaanka ka noqda ama dabkaa laydinku tuuraya. Kolkaasay dabkii doorteen. Ummado dhan bay ahaayeen, dabkaasay doorteen. Caasiga sidaa yeelaya nin boqora oo gaal uu ahaa. Yaman bay meesha ahayd dhibaatada ay ka dhacday, Yaman bay ahayd. Taariikhdu waa durugsanayd. Kolka ummadihii saas ahaa oo dhan qof keliya taa shakisay. Intii eebba rumaysay ee godka inta loo qoday xorod baa la shiday, dhulka inta la dooxay oo qoriyo dab lagu badiyey, goorta dabkii cirka ku darmay yaa la yidhi inta iyagii lasoo tubay, ma ka noqon diinta mase waa maya, ka noqon maayo, waa lagu tuuraya. Sidaas sida loogu waday baa islaam soo hartay. Islaamtu ilmo yar oo mujuq ahoy markaa dhashay dhabarka ku wadatay. Kolkaasay naxdin ilmaha dartood kolkii dabka in lagu rida ay maraysay ayay shakisay. Ilmihii baaba la hadloo yidhi gal dabka, innaki cala alxaq. Waa ilmahan hadal gaari oo daraad iyo tii ka horraysay dhashay wey. Kolkaasuu yidhi dabka ha ka baqi, innaka cala alxaqi buu yidhi. Qof xaq ku sugan ma baqe, gal dabka. Kolkaasay dabkii gashay. Qisadaasaa uu lafdhabara oo aada looga hadlay. Qisada jawigeeda guudna waxa weeye wax iimaanka ka qaalisan ma leh. Alraxiimi mid gaar ahaanena. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasamaa'i cirkaan ku dhaartay, samadii daatilburuuji degmooyinka uu saaxiibkahay. Burjigu degmo wey. Marka samadu waxay leedahay meelo la dego, meelahana waxaa degaa xidigaha, meelahana waxa dega waa xidigaha. Kolka waa meelo taag ah oo la dego oy xidigo degaan wey. Ma aha wax shar iyo khayr midna ku lug leh, wax shar iyo khayr ku lug leh midna ma aha. Khayrka iyo sharta labadaba eebbaa haya, khayrkana rabbi baa iska bixiya sabab la-aan, shartuna markaad kasbatay kuu imanaysa. Wasamaa'i cirkii baan ku dhaartay, samadii daatilburuuj degmooyinka uu saaxiibka ahay. Walyawmi maalin baan ku dhaartay, yoomkii almawcuudi la yabooha, yowmulqiyaamo wey. Suuratu nisaa baynu ku soo marnay, allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiihi waman asdaqu min allahi xadiidan. Kolka maalintaa yaboohan ee imanayseen shaki ku jirin maalintaa wey. Walyawmi maalin baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaana almawcuudi la yaboohay. Wa shaahidin baan ku dhaartay iyo wamashhuud. Shaahidka iyo mashhuudkaas 16 qowl baa ku jira. Shaahidka waxa loo wadeeyahay ama mashhuudka waxa uu yahay 16 qowl wey, oo aqwaashaasoo dhan mid la arkaaba uu wajhatu nadar ama adilaba leeyahay. Shaahidii wa mashhuudin sheekhan wuxuu ku fasiray shaahidku waa nabiga oo nebiyaashii markhaati kici jiray wey. Waxa uu daliila inay nebiyaashu markhaati kacayaan. Suuratunisaynu ku soo marnay, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika shahiidan calaa haa'ulaa. Kolkaas shuhadadan la sheegaayo waa nebiyaasha, mashhuudkana waa ummadihii oo ummadahoodii bay ku markhaati kacayaano. In rusushana ay ummadahooda ku markhaati kacayaan iyadana qur-aankay ku soo aroortay, yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum, oo kolkaa rususha marka hore ay wareeraan, laakiin marka dambe waa ay ka jawaabayaan.
Kolka shaahidin wa mashhuudin inay nebiyaashii iyo ummadihii yihiin, iyo shaahidin inuu yahay maalintii jimcada ahayd. Jimcaduna waa mawsimulkhayr, dadka ka soo qayb galay u markhaati kacdaa. Mashhuudkana maalinta carafee laysugu yimaad ee ummadoo dhan xajiso wey. Waa ra'yi kale. Qaar baa le shaahidin waa ummatu Muxamed, mashhuudna waa ummadaha intoodii kale, oo inay ummaddan markhaati kacayso litakunuu shuhadaa cala annaas baa soo aroortay, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Qaar baa le shaahidku waa jawaarixdii xibnaha dadka, yawma tashhadu calayhim baad soo martay inay xibnuhu markhaati kacayaan. Waxaa markaa wanaagsan 16-kaa qowlba in shaahidka wax alla wixii markhaati kacaya oo ama jirkii ah ama nebiyaashii ah ama camalka meeshii lagu sameeyey, carradu shaahidka waa ku jira oo way iman doontaa yawmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha, inay carradu warramayso. Kolkaa wixii shaahida giddigii baa shaahida, mashhuudna waxa weeye waxa lagu markhaati kacayo o dhan wey. Kolkaa washaahidin baan ku dhaartay wax alla waxa markhaati qiyaamo ka noqonaya oy nebiyaashu ka mid yihiin, oo jirka dadka ka mid yahay, oo dhulka ka mid yahay, oo maalmaha ka mid yihiin. Wa mashhuudinkii lagu markhaati kacayaan ku dhaartay oo jin iyo insi ah, kuwan saqalaynkaa ee xun iyo san sameeyey yaan ku dhaartay. Ee qutila waxa care alla ku dhacday oo aakhiriya adduunba sheegay asxaabu lukhduud, dooxa kuwa qodaayey. Ukhduudku waa jeexjeex dherer loo jeexo, kolkaa jeedka qarkooday dooxi jireen, kolkaasaa qoryo lagu shidi jiray. Kolka qoryaha ay kululaadaan oo dhuxul noqdaan oo ololaan baa dadka lagu ridi jiray. Qutila waxaa la lacnaday asxaabu lukhduud, godka kuwii asxaabta u ahaa. Kolkaasaa ukhduudkii lagu sii fasiro annaari lagu yidhi. Godka markii la dooxay kadib naar buu isu bedelayoo qoryaa lagu shidoo lagu gubay. Annaari ukhduudkaa laga bedelayaa asxaabulukhduudi, godkii annaari ee naarta ahaa, daatilwaquudi shidaalka u saaxiibka ahayd. Wuquud iyo waquud kala lawen. Wowga haddaad goddo waa masdar oo waa shididda nafteeda aad wax shidaysid, laakiin waquud marka la kor dhabo waxa la shido wey. Kolkaa qoryihii baa ku jira wey. Daatilwaquud u saaxiibka ahay dabka huraaya, kuwaasaa la lacnadayo ilaah lacnadii ku dhacday wey. Waxay lacnadaa ku dhacday goorta ninka amarkaa u bixiyey godkaa la qodee dabkaa la shiday ee mu'miniintii alla rumaysay lasoo ururiyey ee lagu ridaayo, isna meeshaa gambar u yaallaa waa daawanayo, meeshaa gambar u yaallaa waa daawanaya. Kolka markuu waxaas maamulay haddana naxariis darro uu dadkaa daawanayey, waa markaa marka isna lacnadu ku socotay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, id wakti baa la lacnaday hum asxaabuulukhduud calayhaa naarta korkeeda ay qucuudun fafadhiyeen, wa hum asxaabuulukhduudna calaa maa wixii korkii ay yafcaluuna ku samaynayeen bilmu'miniina dadkii eebba rumeeyey ay shuhuudun goobjoog u ahaayeen. Oo waxay dhaantay iyagoo askar u dira oo amarkaa fuliya yidhaah oo ceebtooda ka dhunta meesha waxaa lagu samaynayey. Kolkaasay haddana mutafarijiin, kolkaa edeb la'aan iyo kibir iyo naxariis darro laysku daray dheh. Kolkaasaa rabbi yidhi wahum iyaga asxaabuulukhduud calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayeen bilmu'miniin dadka alla rumeeyey ku samaynayeen bay shuhuudun goobjoog u ahaayeen. Markaa qisadoodiina sida aynu soo tilmaannay bay ahayd. In caasi abuu ahaa oo meligoo Yaman degan, kolkaasaa dadkii eebbe ka rumeeyey iimaankii markii uu maqlay ayuu isna taa ciqaab uga dhigay oo yidhi qofkii ka noqon waaye waxaas dabka ha lagu tuuro wey. Saxiixu Muslim baa qisada oo aada u dheer ay ku jirtaa darsi gaar ahaaneed wey, iyada keliyata darsi gaar ahaaneeda. Kolkaasaa rabbi noo sheegayaa subxaanah ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu dam. Inta aad moodid qofka in wax laga sheegaayo haddana ammaanta ugu dambaysa la ammaano tanoo kale wey. Dadkan dabka lagu riday maxaa lagu qoonsadoo dembi ah? Ciqaabka intaa leeg in ruux nool dab la huriyey lagu rido muxuu ku mutay? Waxay ku muteen arag. Ilaah wuxuu yidhi wamaa naqamuu asxaabuulukhduud ma ayan qoonsan minhum kuwan dabka ay ku ridayaane mu'miniinta. Wamaa naqamuu ma ayan kahan asxaabuulukhduud minhum mu'miniinta xaggooda wax kale kama ayan kahan ee ilaa an yu'minuu inay un mu'miniinta rumeeyeen keliyata ayaa lagu qoonsado oo xaggooda laga kahday. Bilaahi rabbigii xaq lagu caabuday rumeeyeen, tanaa dembi looga dhigay. Allihii alcasiizi addoommadiisa ka adka, allihii alxamiidi ee la mahdinayey, alladii allaha lahu isaga keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood iyo wal arli dhulalyaal hanashadood, allaha sidaa ah inay rumeeyeen tanaa dembi looga dhigo lagu qoonsaday. Marka tilmaanaha yaab kale eebba leeyahay ee meeshan la keenay oo afar tilmaanooda Marka hore bilaahi macbuud xaqa magaciisii baa la keenay, alcasiiz alxamiid aladii lahu mulku samaawaati waalardi. Laba shay bay tilmaantu u jeedaa. Midii waxaa weeye Allaha sidaa ah in la rumeeyaa xaq wey, taa wax dembi laysaga dhigaa ma aha. Kolkaa iyagayba wakayd inay rumeeyeen, haddayse iyago ayaan darro ku dhacdo Ibliis la cararay, haddana inta rumaysay inay wax yeeleen xaquma lahayn. Midda labaad waxaa weye haddayn rumaynayn iskaba daaye, Allaha sharaftaa iyo cizadaa leh dadka magan galee rumeeyey inay u dhowaadaan ma ahayn, inay lafahooda u cabsadaan bay ahayd, inay lafahooda u cabsadaan yay ahayde. Allaha sidaasa dadkii rumeeyey ee magan galay ee ilaahaas u dad noqday ma ahayn inay u dhowaadaan. Waxa ku dhacaadna arki doonta. Ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan waxaan ahayn lagama qoonsan bilaahi Rabbiga xaq lagu caabudo, cali alxasiisi ka adka addoommada, alxamiidi la mahdinayey, aladii Allaha lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanasadood iyo waalardi dhulalyaal hanasadood ay labadaba u sugnaatay. Wallaahu Rabbiga xaq lagu caabudana shahiidun alla daalacanayo wey calaa kulli shayin waxa la arkay kulligii, oo siday wax u dhaceen cid eebba ka warsan maayo, goobjoog buu yahay, waa arkayo wixii dhacay. Wallaahu macbuudka xaqaa shahiidun alla daalacanayo wey calaa kulli shayin waxa la arkay kulligii dushiibuu eebba daalacanayo. Kolka ciqaabta dadkaas loogu talagalay arag, laba cadaabood baa Rabbi u sheegay, miday gaalnimada ay gaaloobeen ku muteen oo cadaaba, iyo mid gubidda ay mu'miniinta gubeen. Kolkaa laba cadaabood baa candhada loo geliyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa fatanuu baleeyey almu'miniin dadka eebba rumeeyey iimaankoodii ka balaynayeen oo iyagu taladooda waxay ahayd dabka inta laga cabsado Allaha laga furto. Ina aladiina waxa fatanuu baleeyey almu'miniin dadka eebba rumeeyey raggaa iyo waalmu'minaat kuwa gabdhaha eebba rumeeyey, uma goortay baleeyeen ay mu'miniinta gubeen, haddana lam yatuubuu gafafka intaa la egay galeen aan eebba xaggii uga towbad keenin, falahum kuwa waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo naarteedii bay leeyihiin oo bikufrihim gaalnimada ay Rabbi ka gaaloobeen ay ka furteen ay caasiyeen bay jahannama ku yeesheen oo gaalay la wadaagaan. Walahum waxaa kalooy gaarnimo u leeyihiin cadaabulxariiq, gubidda ay mu'miniinta gubeenna cadaab labaad bay ku leeyihiin, laba cadaabood. Kolkaa waxay la mid tahay aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi. Kolkaa laba cadaab bay leeyihiin, iyagaa meeshay kala geynayaan garanayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabulxariiq, gubidda ay mu'miniinta gubeenna iyagaa cadaabkoodii leh. Kolkaasaa qoladii mu'miniinta ahayd ee baladaa lagu sameeyey ee u dulqaadatay ee tadxiyadaa gashay ee iimaanka wax walba ka qaaliyaysay ee naftooda hurtay wixii loogu talagalay dhegayso. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaashaa suuban ku dhiiraday in naftooda la baabi'iyo, kuwa iyaguna lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal tajri ay qulqulayso min taxtiha beertaa geedaha iyo guryaha ku yaal hoostooda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan bay leeyihiin, oo webigii khamrada ahaa, kii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa, kii malabka ahaa iyo beeriya cunto intaasoo ishoos moodaysa ayaa kuwana la geynaya. Markaasaa Rabbi yidhi daalik dadka xaqa rumeeyey ee iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday barwaaqadaa loogu talagalayba alfawzu liibaana alkabiiru weyn. Kolka waxaa Rabbi ku sheegay kabiirnimo maxaad umalaynaysa? Ilaahi weynaa wuxuu weynu ku sheegayo ha u garan waxaad adigaa qiyaasi karta ama maskaxdaada la eg maaha, waa wax yaab leh. Warkii baa la ururiyey, kolkaasaa lagu yihi liibaan weyn bay leeyihiin. Iyagu waxay u arkaayeen dad la baabi'iyey, dad la baabi'iyey oo dab lagu riday u arkaayeen, laakiin Rabbi wuxuu yidhi daalika alfawzu alkabiir, walla kuwa waxa ay heleen maxaa yeelay iimaankooda heerkuu gaaray arag wax weyn wey. Dabadeed quwada loogu talagalay kuwii caasiyaalkaha goortay mu'miniinta ka faraxasheen iyana in laga faraxasho arag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina batsa rabbika allahaa tuujintii uu caasiyaalka tuujiyo la shadiidun mid daran wey. Badshiga waataynu nidhi waa alakhdu biquwa, qabasho iyo la isku daro weliba naxariis la'aan, oo yawma nabdusu batsata alkubra baynu soo marnay. Waxa weeye tuujin caasiyaalkaa la tuujiyo oo gacana naxariis lahayn lagu qabto, kolkaas iyadoo iskaba darraan lahayd baa haddana la shadiid lagu sifeeyey. Kolka kuwaa waxa loogu talagalay wax sahlan ha u qaadaan. Ina batsa rabbika Rabbigaa qabashadiisa uu caasiyaalka qaban doono ee tuujin doono la shadiidun mid daran oon la xamili karin wey. Tilmaanihii eebbaa markaa laynoo akriyay asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Inahu eebe huwa isaga Ayaa yubdi'u bilaaba khalqiga markuu abuurayo, isagoon cid uga horraysoos uga dayday iyo wax u jaangooyey iyo wax u xariiqay midna jirin ayuu iska bilaabaa calaa gayri mithaalin saabiq, isagoon misaal ka horreeya jirin ayuu abuuridda dunida iyo koonka iyo makhluuqaadka iska bilaaba. Innahu ilaah huwa ilaahba yubdi'u makhluuqaadka abuuridooda iska bilaaba, wa yuciid haddana intuu baabi'iyo mar kale soo celinaya. Wa huwa eebbe alghafuur alla asturid badan weeyo, inta rumaysee raacdaybu u asturaa gafafkiiyo eedahay galeen. Alwaduud ilaah jacayl badan wey oo inta rumaysee raacdaybuu aad iyo aad u jecel yahay. Kolkaasuu haddana jacaylkiisii qalbigooda gelinaya, markaasay eebbe iyana jeclaanayaan. Oo kolka waa kuwa iimaanka laga fufujin laayahay oo dabka ku daadanaya oo le hanala gubo intaanu alla ka baxsan lahayn. Jacaylka heerku gaay arag, waxaasaa jacayl lagu sheegi karaya. Alwaduud ilaah isjeclaysiiye wey, ama alwaduud isagaaba jeclaada. Dulcarshi carshiga weyn ee inta la abuuray u sarreeya allaha leh wey. Almajiidu alla sharaf le wey. Facaalun alla sameeyo wey limaa yuriid, wixii isaga uu rabo ayuunbuu sameeyaa oo cid ka hor iman karta oo iraadadiisa sheelsheelin karta ama joojin kartaa ma leh. Hal ataaka xadiidu ljunuud, hal ataaka ma kuu yimid xadiidu ljunuud, ciidamadii horese ma lagaga warramay oo asxaabulukhduudka kaba sii horraysay oo iyagana sidaasoo kale dadka iimaanka kala dagaalami jiray oo qofka markuu eebba rumeeye raaco cadaadin jiray, kuwa ayaa ka mid ahaa. Fircawna odagii malcuunka ahaa ee Fircoon ahaa iyo wa Thamuud ayaa ka mid ahaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal gafafka ay galeen tirsami maayaan ee aladiina waxa kafaruu gaaloobay fii takdiibin bayba ku sugan yihiin, beenin alla la beeniyo ayay ku dhex jiraan oo gafkaa xun. Kolka waa gaf la gala kan ugu daran beeninta alla la beeninayo, maxaa yeelay waa acdamulictiraaf, ilaah baa la dafiraya. Fii takdiibin bay ku sugan yihiin. Wallaahu macbuudka xaqaana min waraa'ihim iyaga gadaashooda ayuu muxiidun wax alla waxay galeen ka koobaya, oo hadhowna waa lagula xisaabtami doonaa. Haddeer inta ay nool yihiin ay gafafka galayaanna waa la uruurinayaa waxay galaan. Wallaahu macbuudka xaqa min waraa'ihim iyaga gadaashooda ayuu muxiidun wax alla waxay sameeyaan koobayaa. Cilman buu ku koobayaa, wa kitaabatan buu ku koobayaa, hadhowna qudratan buu ku koobayaa, uu kula xisaabtamo iyaga oo isku maquuniyo. Bal huwa qur'aanu majiid, bal qur'aankii waye waxa marka loo soo noqday. Qur'aankan ay beeninayaan, huwa ereygan ay beeniyeen qur'aanun qur'aan wey, qur'aankaasoo majiidun sharaf u dhan tahay wey. Oo kolkaa qur'aanku dhaliil ay ku beeniyaan oo lagu qoonsado male ee iyagaa khariban oon qalbi iyo gal aragti lahayn. Kolkaa iyagaa xumaantu la jirtaa, qur'aanka lama jirto wey. Bal iska daa waxaan ay sheeg sheegayaan ee huwa qur'aanka qur'aanun qur'aan weeye majiidun sharaf iyo qiimi u dhan tahayo. Ma aha midkaan misxafka ku yaalla keliyate, haddana fii lawxin buu ku yaallaa maxfuudin laga ilaaliyey, deelqaaf iyo laxni iyo doorin iyo wax walba laga ilaaliyey ayuuba ku yaallaa wey.